Lagu jiraa dhexdeen, waxa nagala fiiriyo baaq waay. Dhexdeen waa lagu jiraa, macnaha hubku waa haynaa wa sowmaa say ku ogaadeen wey. Baaq wey. Wallahi waa naxay maalintaas. Hadda warkii waa isdhaldhalay, waa isdhaldhalay. Wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa noo diiday in tala.
Kow, midda kale, wafdigii Xamar imaanayay garaadkaanaa ku jira, yaa gala dagaal kuma jirin, soo ma ogid?
Weligii waa eedaynay gala dagaalka wuxuu ku yidhi.
Maya, wafdigii Xamar imaanayay, wafdiga kan macnihii Firdhiye intuusan imaanin wafdi horaa jiray, ma ogtahay, imaan jiray Xamar oo Xasan Sheikh iyo la shiraayay.
Ha, waa ku jiray marka
Kan wuu ku jiray, kan faraska u geeyey Muuse Biixiyaa ku jiray, uu hogaaminaya arrintan, isagaa soo dhamaynaya markaas.
Ninkii horeyna Dhulbahanta u cunay waa asiga, ninkii Dhulbahanta ku qasbi jiray Somaliland waa asiga. Hadduu soo hoggaansamayna khiyaanada ha ka daaya harta dhexdiisa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maaha, Garaad Jaamac Garaad Ibra Cali maaha. Garaadka kani hadalkiis waa gurcan yahay, waa in dib loo eegaa, waa in laga eegaa qaabku u dhaqmaya. Garaadyada weli way caradan yihiin, dharkooda ma bedelin. Asiga dhararku wuu iska bedbedelaya, wuu iska qoslaya bis, wuu iska qoslaya, murugba kuma taagna, ma murugaysana wejigiis markaa aqrisid wuu iska maya, waxaas ma jiraan. Garaad Jaamac Garaad Cali ilaa iyo hadda murugaa haysata dadkiis teendhooyinka jiifa. Kani waaba iska loo baalashuu wataa habeen iyo maalin, kabaha loo baalashaa. Ani waa eegaya mugta, ha kabaha loo koraa loo qaadaa. Garaad Jaamac lama qaado, asaga daf meel walba waa la qaadaa. Marka niyow garaadyadana waan kaga digaynaa inay bahashaan ay kala gooyaan, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ma aha Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu ahaa.
Way Sheekh Qaasim, mucaaradka ee Puntland doorashada tarahan rabnaa dhahaya iyo Dhulbahantahan hadda gooni u istaaga la yidhi, middaa u khatar badan Puntland?
Niyo waxaan mar dhow waa isku soo ururayaan. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Aadanow, arrinta way isbedelaysaa. Wax oo Sool iyo Sanaag aan la dhihi doono ma jiri doonaan. Khiyaano ayay arkayaan, waa loo aqli celinayaa nimanka kan. Qumbihii ay cabeen, qumbi waxaa jiraa la yidhi Hindii laga keenayo Axmed Madoobe dadka siiya, qofku waa qoslayaa la yidhi. Markii la siiya buu qoslayaa. 10aan kuugu darnay daraa reer Gedo 12 sano say u maqnaayeen. Qumbihii markuu cabaybo baasta iyo 10aan kuugu darnay weligaa joog. Qumbahaas inay biyo cabitaan looga dhiga ma naqaan anugu. Baasha khatarteeday leedahay qumbahaas way fiqiga qumbahaas waa dhalooyin loogu
Waay Faroole maxaan ka baran karnaa? Faroole waraysigii shalay uu dhiibay wuxuu yidhi nimankaasi deegaanadooda hogaamiye macnihii la siiyey guddoomiyahooda 2 sano kumeel gaar ay haystaan, hadhowdiina meel unbay raaci doonaan labada dhinac. Maxaa laga baran karaa?
maba fiiri markii lagu yidhaahdo laba
Faroole muxuu og yahay? Faroole muxuu og yahay? Waa nin Daarooda.
Faroole wuxuu og yahay nimankan horta garaadyadan in lagu jiro, asig weligiis waa ogaa. Faroole waa tuu yidhi nimankan intaan dhisi lahayn hala laayo. Hor wuu yidhi ninkan garaadyadan, wuxuu yidhi lacagteennii reer Puntlandow 25% soo gooya sida garaadyadan loo laayo, dhulkan way layacayaan. Muxuu yidhi? Wuxuu u yidhi wax buu og yahay, ilaa hadda wixii wuu og yahay. Garaadyadan qaaraa khatarteeda ay leeyihiin. Garaadyadan qaara waxaa ah, fiiri ninka dagaalku ku jiray oo la dhahaya Jabuuti Jabuutaawi, markuu da walaalaheena kaaliya dharan u gadoynaa, dharkaan ayagaan u wadaa ina bootaana wa hadda waa kan waa qayalsiina. Yaa qaya nin dembiila qayil la siina intee lagu arkay? Waxaan ayaga dhan waa nin oo 9 sano 9 bilood garaacaya magaalada, hubku garaacay jaala uga waaba hadda way sameeyeen. Ninka la yidhahdo Jabuuta waa laga dhex saaray. Wixiise kheyra way ka badan yihiin, siyaasad way ka badan tahay. Bal intee lagu arkay marka niman noocaasaa ku jira mug. Aniga ma dhayna dad walaalo waay, laakiin dembiiluhu walaal ma noqonayo. Walaa ta'khudukum ra'fatan fii diinillaah. Nin nin dilay see adigaa qaad ugu gadaysaa? Yaa intaad ka soo guuris diintee dhaqankee waxba kama jiraan. Marka nimankan waa niman maxay ahayd la dhaqan rogay. Xataa garaadyadan fiir, garaadka Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xoogar garaadkiisa sareeya. Garaad Ismaaciilka nin yar wuu egyahay. Marka nimanka Somaliland aqliga ka xadowba ku jira, asiga aqligiis waa la xaday.
Carruurtaas uu la mid yahay, laakiin garaadka kan oo aabbihiisna garaadka ahaa, garaadka guud waayo wax dareenka weyn wada. Marka waxay rabaan inay ka takhalusaan mugta, inay ka takhalusaan bay rabaan, mana ka takhalusi karaan.
Sugbal garaadka gala dagaalka Xamar muxuu imaan waayey? Kuwan maxay u tageen?
Way og yihiin, way ka takhalusaan, asigana wuu og yahay. Suude xataa waxaa loo soo maray Talyaanigaa la yidhi daawaa loo soo dhiibay. Ani waa u digay, daawadaas garaadka yaa loo geynaya, yaa lagu durin, garaadyada laga ilaaliyo, ha la baaro daawo. Talyaaniga deg deg daawu soo dhiibay, ayadoo bal ciidan muu soo diro, muxuu daawo soo dhiiba daawooyinka? Waana la og yahay garaadkaas aabihiis waa garaadka la dagaalamay gumaysiga. Marka gumaysi daawo kuu keenay, ani waxaa idhi daawadaa ha la baaro, yaan hore loo dhaqaatiir waaweyn ha loo diro, daawadan khatarteeday leedahay. Dowladda federaalkana way ka soo shaqaysay, daawo waxay ahayd khatarteeda leedahay. Marka garaadka kan allaha dhowre eh, maxay ahayd soomaalinimadeena ninka noo soo nooleeyay wey, damaca ninka nagu soo riday wey, waxa la sheeg sheegayay danay sheeg sheegayay ninka ka hor yimid wey, oo ah saddex weji in loo yeelo Soomaaliya, Irir Samaale la yidhaahdo, Hargeysa iyo Jabuuti iyo Muqdisho in loogu taliyo. Wixii oo Ismaaciil Cumar Geele uu ka shaqaynayay uu yidhi allaha idin barakay Saadiq Joonow, derbi weyn baa naga leexisay madaxweynaha.
Waay Sheekh Qaasim, maxaa laga baran karaa marka? Muddaa ka dhawaaqaysay, annagana waa ka hadlaynay, laakiin Farmaajaab wuxuu yidhi waxaan yaanan baarlamanka la hormarinin, waan idinka digaa. Maxaa laga baran karaa?
Niyo horta waxaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud waa loola hadlay, oo waxaa la hadlay siyaasiyiintoo dhan way u tageen, walaalow madasha waxaad ka soo saarta ka noqaa la yidhi. Waayahay uu yidhi. Haddana daraad wuu ku soo celiyey masaajidka, wuxuu yidhi waxaan ka noqonayna male, baarlamaankana waa la marina. Maxaa laga baran karaa? Niyahow hadduu ninkan baarlamaanka geeyo laba miday noqonaysaa. Sida noola sheegay shabaabkan waxaa la yidhi cid walbaa wadataa la yidhi. Siduu Xuseen Caydiid noo sheegay, Xuseen Caydiid wuxuu ku leeyahay shabaabkan in waddanka lagu hayo waxaa lagala heshiiyey buu yidhi Cabdiqaasim, asaa balanta uga baxay. Waxaa laga leeyahay hadda Farmaajo waa lagala heshiiyey uu ku leeyahay, waa laysku waday. Xasanne balantaas hore uu soo galay, hadda uu ka baxay. Marka hadduu asaga dadkaana dhammayn waayo waa lagu soo fishilinaya, waa runtiis. Hadda kadib waxaa bilaabanaysa fishil shabaab. Shabaab inuu baarlamaanka soo galo, ismaydaamiyo, shir lagu jiro inuu isqarxiyo, 200 qofaa dhimatay, baarlamaankii dhan laga takhalluso, wax badanaa soo socda. Ilaan Xasan wuxuu rabo siyaasiyiinta midiloodaba ogolayn mogta. Ilaan Abgaal Murusada Habargidiraa wadato, waxaan Xasan hataa ma ogola, Habargidiraa ku qasbayso dalka hadda, Habargidiraa hagan Habargidir.
Sug marka isagoo la kulmay qolyaha mucaaradka inuu yidhi waa haye, waa iska daayay, haddana mar kale inuu masaajidka la soo istaago maxay tusaysaa? Waa la marsiinaa inuu yidhaahdo, cadaadisaa haysta miya?
Waxay tusaysaa shabaabaa soo wacaya dee. Hadda waxaa soo wacaya Fardhiya maa la dhahaa ninka issoo dhiibaya, maxay ahayd ninka la dhihi jiray?
Maalin guur.
Ha, maalin guuraa soo wacaya. Haya Xasanow, se wax u jiraan, wax qaldan baa jiraa la yidhi, reerka ulama shaqaysadaa lagu yidhi, yaa waay adiga, waa laga goosanaa marka, waa naxaya mogta. Waa in marka ninka la yidhahdo Cabshe Hebel Cabshir
Xasan Sheekhna isagaa idaacadda ka yidhi Maxaas markuu joogo waa la iisoo hanjabaa, waa la isoo wacaa uu yidhi.
bes, waa kaas, waa kaas, ha saa wey. Marka arrinta taa weeye. Marka Xasan marka isma wade, waa la wadaa marka hadduu leexdana waa wadadaa laga leex.
Waay Sheekh Qaasim, ugu dambayntii waxaad ii kala goysaa aqoonsiga ismaamulka deegaanada Khaatumo la siiyey waxba kama jiraan weeye iyo waa sax, labadaas mid gooy maanta.
Niyow shuruudaa lagu xiray, xataa fiiri, shuruud shan baa lagu xiray. Shanta shuruud waxaan xasuusanahay waxaa ka mid ah in maxaabiista sii daayaan. Sidee shuruud looga xiraya? Waaba muqayad baa la yidhaha, muqayad shardiyaa lagu xiray shardigaas hadday diidaan.
Su-aal marka, su-aal maamul goboleedyadiina soo maray shuruud ma lagu xiray mid kasta markii la aqoonsanayo?
Maxaa shuruuda? Degmo shuruud laguma xiri karo. Degmo hadday tiraahdo, fiiri, anigu reer Buur Eylaan ahay, Buur Eyla maanta hadday tiraahdo aniga waan ka soo go'ay Koonfur Galbeed, waxaan rabaa Villa Muqdisho inaan hoos tago, shuruud ma jirto. Waa inaan Villa Muqdisho laygu xukumaa. Waxaa ku qoran dastuurka, ku qoran kumeelgaarka ah federaalka. Maxay tahay shuruudahan? Shan shuruuda meel loogu soo qoray, waxaas waxba kama jiraan, wax la aqoonsada ma jirto.
Shuruudahaas hadday fulin waayaan, ayagana waxa waaye irkay ayay fiirinayaan. Saa wey, shuruudahan wax la fulin kara maaha. Haddii la fuliyana ayagii Puntland way kala tegayaan. Waayo maxaabiis hadda haddii la sii daayo, shalay Puntland maxay xooleeda iyo lacagteeda iyadoo Soomaali usoo gurman weysay, Xamza usoo gurman waayo, asoo Daarood metelaya Xamza lehelow maa la dhihi jiray, muxuu ahaa lehelow ma ahe, muxuu ahaa la jire, aniga la jiraan u bixiyey. Lehelow wuxuu ahaa Rooble, waa isbedelay, la jiraa la yidhaha ninkan la jire, Xamza la jire. Hadduu u gurman waayey oo Danay u gurmaday, maantana Danay la'aantiisaan go'aan iska gaaraynaa, wax shaqaynaysa maaha mugta. Waxaa la rabaa aqliga, waa in wax aqligaa la rabaa. Meesha Danayaa maalgeliyey, Danayaa ku go'ay, Danayaa maaragtay ayaa ku eedaysan, waa la og yahay, dowladda federaalka taa u caraysan tahay. Haddana inay go'aan iska qaataan Danay aan ogeyn, macnaheeda waxa weeyaan.
Laakiin weliba xataa dad Dhulbahantaa oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada ka hadla ayaa Deni hadda caynaya kasoo horjeedeen. Maxay ka dhigan tahay? Xasan taageeraya.
Horgal baa la yidhaha, waa kuwaan kuu sheegay, waa waxaa magacooda waxaa la yidhaha ma liibaanayaashii lagu liibaanaa la yidhaha, waaba la yaqaanaa dhiigooda, DNA-gooda waa aqaana aniga kuwaas, horaan usoo dersi, way jiraan runtaada. Waxaa la yidhaha ma liibaanayaashii lagu liibaanay ee Dhulbahantaa la yidhaha. Marka kuwii waa horgalana waa la yidhaha, wax in Cabaashaa ka mid ah, waxaa ka mid ah, kaasaa ka mid ah, kaasaa ka mid ah. Waa horgal baa la yidhaha, horgal dadkooda inay laayaan. Sayidkaa adeegsaday, Maxamed Siyaad badaa adeegsaday, nin kastaa adeegsada. Hadda waxay diyaar u yihiin in Xasan adeegsado, hubaan kuu soo diraynaa iyo ciidan.
May, laakiin Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay
Oo maxay Daraawiisha.
Macnihii warqadan markii lasoo tuuray, isla markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay sawiradooda ay xabadka ku dhegsadeen, maxay tahay isbeddelkan deg dega ah?
Hadda ma liibaanayaashii lagu liibaani waayo, waxaasoo dhan waa soo gaabiyaan, hadalkaas waa
May, laakiin fudayd soo maahan, ilaan iyagu way halgameen, way dagaalameen, laakiin durba Xasan iyo Fiqi oo shalay ay u jeedeen badbaado qaran qashan, isla markii inay xabad kusoo dhegsadaan soo fudayd maahan taas?
Ina adeerow, maxay ahayd, dadaa qaaray waxay qabaan waa siyaasad Daaroodo, Hawiyaha lagu sabsabayaayo, wax baa looga raadsanaya. No, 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 aniga siyaasad Daarood
Maxaa sug marka maxaa looga raadsanayaa? Taliyihii ciidamada xoogga ayaaba tuugsanaye, hal hal dollar lasoo diraa laleeyahy.
Macnaa Macnaha waxay ku leeyihiin ayagu waqooyigoo dhan anaga noola dhiibayaaba.
Maxay hayaan?
Xasan wuxuuna yidhi madaxweynaha waxa waaye kun federaala la gaarayaa, Isaaq waa fishilmay, idinkaa awoodda iska leh, hadda wadahadalaa la furayaa, kun federaalaa la gelayaa, kun federaalkana idinkaa hogaaminaya, madaxweynaha xataa Dana idinkaa u talinaya. Waxaasuu ka dhaadhiciy.
Laakiin Konfederaalka nafsadiisii in ay ka ogolaadaan Xasan Sheekh Maxamuud sow qalad ma ahayn? Dalkii oo lasii kala goynayo soomaan midnimada ay raadinayeen maxay tahay haddii confederaal ay ogolaadaan?
Waa lagu dhagraya, waa dhagar. Maya, kun federaal kala goyn ma aha.
Maya, kala goyn oo kale waay confederal, federaal ma ahan confederal.
Waaba ka daran yahay, Waaba ka daran yahay.
Confederal wuxuu fududaynaa kala goynta. Ha, uu ka daran yahay marka.
Kala goyn waa ka daran yahay.
Maxay tahay marka macnihii midnimada ay ilaalinayeen hadday confederal macnihii ay ogolaanayaan?
Kun federaalka waaba isku dirid daraad. Baarlamaanku waa tuu yidhi waa la keenay waqooyi iyo koonfur. Waqooyi haddii la yidhahdo hadda fiiri Jubba, Puntland hataa meesha way ka baxaysaa, soo ma ogid? Puntland in la cunaa la rabaa. Marka Dhulbahantaha waxaa laga dhaadhiciyey kuwa horgalada iyo kuwa maaragtay liibaaniyaasha lagu liibaaniyaasha, waxaa laga dhaadhiciyey waqooyi idinkaa hogaaminaya, hoggaan soo baxaad tihiin, ee waxaad yeelaysaan isdejiya. Maxay ahayd, Muusena waan la hadalnay, waa idin ogol yahay inaad madaxweyne noqotaan.
Sug, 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 marka Waqooyi idinkaa hogaaminaya macnaheedu soomaan Somaliland ka mid tihiin haddana?
noqotaan. Ha, waa saas weeye. Hadda waaba ogolaanayaan, waaba ogol yihiine. Mar haddii la yidhi idinkaa hogaaminaya, waaba ogol yihiin. Haddaa rabtaan keena, haddaa rabtaan qaataa la yidhi, waxba kama jiraan, been abuur wey.
Marka warka aan sheegaynay ma soo baxayo? Marka aan dhihi jirnay war nimankan waxaa loo wadaa marka ugu dambaysa Hargeysa ku darsama ayuunbaa loo wadaa.
Waaba la yidhi, wayna qaateen qaarkood, hoosay ka qaateen. Sababta waxaa ku caddaynaysa inay qaateen, fiiri, maxaabiis in la deeyaa lagu heshiiyey. Kow, waxaa lagu heshiiyey war ninkaasna dagaalan soo gelayo soo dhahaya horay Fardhiin wuxuu u yidhi intuu meesha tegin maxaabiista Somaliland hala deeyo, macnaheeda Muuse ha soo noqdo wey yidhi, waa duubanta.
Maalinta la dooranayo saa yidhi oo asaga laga dhigayo madaxweyne. Doorashadaas hataa amar la bixiyay eed waa la diiday in maamul loo sameeyo. Ismagacaabo baan dhahna anugu, ismagacaaba. Dowladda federaal qasab way idin aqoonsanaysaa, xoog bay isku magacaabeen. Marka marxaladahay marayaan waa og yihiine, maanta inay oggolaadaan in ma aragtay waqooyiga madaxweyne lidinka dhigayaa, hataa danay idinkaa xukumaya, waddanka labadaas dhinac u kala noqonayaa, qaata dhulbahantoo qaata, weligiina geesiyaal baad ahaydeen, weligiina calanka, waxaas waxba kama jiraan meeshan 4.5 waaye waddanka.
Waay Habargidir Habargidir baabuur xabad aan karin bay siiyeen hogaamiyaha Khaatumo, seed u aragtaa?
Hadda Habargidir ajantahan socda iyo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waa wixii Caydiid keenay mugta. Caydiid madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen wuxuu ka dhigtay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cumar Jees, Axmed Cumar Jees madaxweyne ku-xigeen uu ahaa.
Marka yacni baabuurkan xabadda aan karin ee xafladda Xamar loogu qabtay Firdhiye, waxaasi maxay ujeeddadoodu tahay? Suuxiso miya mise kaliya laabay u taageersan yihiin maamulka Khaatumo?
Maamo waxa waaye fardhiyaha naftiisa wuxuu noqonayaa shirqoole. Mar alla markii dadkaas dagaal loola galo ama Shabaab lagu dhex fardhiyo, marka asiguu badbaadaya mugtagal baa la yidhi gaariga aan qaraxayn.
Sheekh Qaasim, ma aaminsan tahay marka haddii wasaaradda arrimaha gudaha Laasacaanood aan ku casuuno la yidhaahdo, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo haddii meeshaas ay tagtagaan argagixiso in lagu beeraayo, ma aaminsan tahay mise inaan lagu beeraynin? Maxaad isleedahay?
Waaba nimankan wax kaleba kuma shaqee. Fiiri Xuseen Caydiid, si fiican u dhegayso. Argagixisadu waxa weeyaan wax la tirtiri kara ma au yidhi. Madaxweyne kastana inuu la heshiy waa ku qasban yahay.
Heshiiska waxaa ku jiray xataa ma arkaysa inuu tago Fiqiya Laasacaanood.
Cabdiqaas ha waa ku jirta, laakiin goormee waxaan way
Ma qorna, laakiin inuu Laasacaano ka dego maxay tahay macnaha ku jira?
hadda iyagu waxay aaminsan yihiin Fiq hadduu imaado waa laidin aqoonsaday. Muuse wuxuu yidhi hadduu imaado ya
Waayo Garow muxuu uga degi waaye Fiqi? Garow muxuu uga degi waaye?
hadda kala geyn waay, kala geyn. Calaa itixaal nimankan Dhulbahante, maxay ahayd, Garaad Jaamac Garaad Cali, niyow guusha Ilaaha idin siiyey. Soomaaliya guusheedu waad soo celiseen. Hamigii iyo kala geyntii Soomaaliya guulaad ka gaarteen, Soomaaliya waad midayseen, laakiin yaa lidinka hoos bixinin.
Waay Sheekh Qaasim, ugu dambayntii dad ayaa sabuuradda waxay ka soo codsanayaan hees Xasan Aadan Samatar uu qaaday, ma arkayse, oo adiga aad beddeshay lafdigeeda heestaasi, inaad ma arkayse mar kale aad u qaadid adoona fasiraad badan aadan gelin.
Hoos
Heestaasi waxay u yaqaanaan Habargidir in Xasan uu kula hadlaayay. Asalkeedu maxay ahayd heesta? Qaabkee loo qaadayay? Ducaysanoo wiilka inay ahayd baan rajaynayaa. Sidee baana u beddeshay luuqda?
Niyo waxaa la yidhaahdaa laba xadiisa iska soo horjeeda. Xadiisan wuxuu dhahayaa ina shicra la xikma, nimanka shucarada ama heesa xikmad baa ku jirta. Islaa haddana xadiidka kale ama aayaddu waxay leedahay washucaraau yatabicuhum alghaabuun innahum fii kulli waadin yahiimuun innahum yaquuluun maa laa tafcaluun ila aladiina aamanuu. Heestaas Xasan xikmadaa ku jirta, Habargidir buu la hadlayay, oo weliba waxaa ka mid ahayd aadanow aan ku bidhaamiye heestii mayga ahayd hataa maanta waan fisiraynaaye. Dadka berkoowa ambaheen dareenga igalay anina ka darsamay. Dadka berkoowa ambaheen majeerteen wuxuu noqday jabhad. Dareenga igalay Habargidir haddaan ahay dareenga igalay anina ka darsamay, Caydiidna jabhadduu noqday. Wal oo dorongaa la sheegay gadaashiisa wixii dhacay waa la ogaa. Taa wey heesta naftirkeeda maayda saasay dadka berkoowa ambaheen dareenga igalay anina ka darsamay wal oo dorongaa la sheegay weerarow dooyow waniini siyaasaddeed. Mid la mid a ducaysano wiilkayga dad waxay dhahaan madaxweyne saa loo qaado askariga saa ma jirto. Wuxuu ogaa Habargidir inay talada qabsanaysa uu ogaa, wuu cabiray in maalin ay wax noqonayaan oo dowladnimada waatuu leeyahay haddii rabbo kugu deeqo doqonnimayaa laguga xaman, dulqaad weligaa lahow, doqonnimayaa laguga xaman. Soo uma jeed haddii rabbo kugu deeqo. Waxaanoo dhan waxay ahayd saadaalin. Weli Xasan wuu ku taagnaa In Habargidir talada ay qabsanayso maalintii Farmaajo uu soo dhaweynayey ma soo dhoweyn. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisaan soo dhawaynayaa buu yidhi. War ma geftaa yidhi, ku noqo mar labaad, hortaada Farmaajaa fadhiya. Ma yuri ma gefin. Waxaan halkaan ka salaamayaa Marwe Saynab, madaxweynaha Jabuuti xaaskiis. Ma dhooy madaxweyne Farmaajo xaaskiis. War cad buu ahaa ninkan, nin qeexan buu ahaa, xag jira. Xasan Aadan Samatar xag jir wey. Marka heestiisa waxay ahayd in Habargidir maalin ay wax u talin doonaan. Wuu waaniyey, wuxuu yidhi waanidiis waxay ka mid ahayd doqonnimo yaa laguga xaman, dulqaad weligaa lahow. Waxyaabo badanuu ku waaniyey, laakiin wixii way isbedeleen, waanidii way qaadan waayeen. Aniga marka waan eegay, waan bedelay. Waxaan ku bedelay ducaysanow habaaranow baan ku bedelay. Mogtahay aniga waxaan dhahnaa hawaaranay abaaldaran, hawaaranow. Marka waxaan idhi hawaaranow wiilkaygayo, anoo dan yar baan ku dhalay, dawadeed waxaan galay, dawadeed waxaan qaatay kaarabiin, anoo weligayga jiib iyo baasuur jiib baan kugu soo korsho. Markaasaa waxaan idhi daba jeex yaa laguga xaman, daba jeex yaa laguga xaman, daba jeex yaa laguga xaman, daba jeex yaa laguga kaarabin,
Kaarabiin yaa lagugu xaman bay ahayd, kaarabiin yaa lagugu xaman,
kaarabin yaa laguga xaman, daba jeex weligaa lahow, kaarabin yaa laguga xaman. Anaaba kugu soo korshay mogta, kaarabin ku soo bilaaba isaga. Marka wuxuu leeyahay kaarabin yaa laguga xaman, daba jeex weligaa lahow, haddii rabbo kugu deeqanee oo Mahad Salaad iyo wax ay noqdaan iyo maxay ahayd ninka la yidhaahdo Cawdawaa iyo Abshir Bukhaari ay wax noqdaanne, isbaarada weligaa adkee. Jidka Baydhaba yaan la furin, 30 sano jid xiran aan la furayn weligaa ma aragta adig isbaarada weligaa wax.
isbaarada weligaa adkee miya?
Nin Xasan Jaamici la yidhahdaba halkaan la dhigayba. Xasan Jaamici daraadan Soomaaliya tagay, xabadaa la soo tuur, yaa soo tuur? Xasan Jaamici. Qofaa la dilay, yaa dila? Xasan Jaamici. Wadadan yaa u xiran tahay? Waxa Xasan Jaamici. Xasan Jaamicigan yaa waaya yidhi mog Habar Gidir waa laygu yidhi. Oo Habar Gidir Xasan Aadan Samatar waaba la waaniyeye, isbaara maa weli u taalla. Markaasaan bedelay bahasha, isbaarada weligaa adkee.
Sheekh Qaasimow, luuqda mar kale noogu celi adoo cod kor u qaadayo.
Maya, way iska gaaban tahay bahasha, iskuma totoosin, laakiin waxaan arkay aragtadeeda waxay ahayd dabajeex yaa laguga karabin yaa laguga xaman, dabajeex weligaa lahow, karabin yaa laguga xaman, dabajeex weligaa lahow, haddii rabbo kuga deeqanaa. Dowladnimada isbaarada weligaa adkee tan wey.
Gabaygii dhoodaan ogaadeenka ilaan maadaama waarikow dhulbahante la tumaayo yaan laga hadlin uu yidhi.
Ogaadeen weliga ogaa niyow, ogaadeenku waxaa lagu xantaa doqonnimo. Niyow xaqiiqadiyaa soo baxday inay doqomo yihiin oo nimankan doqonnimadii la sheegay sax ahayd. Horta waa ogaanay, shak nooguma jiro. Meel kasta jooga dheh inay ogaadaan waa horta doqonnimadooda inay qirteen. War meeshaan fiiri, 4.5 ku yimid doqonnimo meeshuu ku gaaray, reer reer ma juley.
Mayd
Marka isla doqonnimadii Maxamed Siyaad Barre dhulkan asaa dejiyey, asaa Soomaalinimada qaxooti ma tihiin buu yidhi, Soomaaliya tihiin, asaa noo keenay. Ninka Aadan Gabyow la yidhaahdo waa laba xindigle Kenyaati u ahaa. Baabuurkii wuxuu la soo dhuuntay ninka la yidhaahdo Hurricane, ninka la yidhahdo Daniel Arap Moi, oo markaas uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya, ayuu gaarigiisa la soo dhuuntay, Soomaaliya uu soo galay. Soo dhiibaa la yidhi, lama dhiibaayo yidhi, dastuurku waa la bedelay. Waxaa la yidhi dastuurka Soomaaliya nin Soomaaliya lama dhiibayo. Ma saasa Aadan Gabyow waxaa muwaadin ka dhigay oo talada waddanka ku wareejiyey Maxamed Siyaad Barre u ahaa, nin Ogaadeen u ahaa. Maxay ugu bedeleen? Inay yidhaahdaan anigaaba talada kuu dhiibnay. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen geranuusayaadiyo ninkan godarka wacanshay aanbaciidku geesaa u qabtayo farowga gadoodayo asna geeyahayga iga gubay baan gacalka mudanyahay. Maanta waa asiga ogow.
Meeshuu asiga uu leeyahay Habar Mareexaan wax ka sheegayo beentiis way, asigaa intaas sameeyey, because asigoo lagu yaacsan yahay, Soomaalinimo loo diidan yahay, Mareexaan baa wax ka dhigay.
Sheekh Qaasim, gabaygaasi noo bilow, noo dhamaystir.
Gabadhuu jeclaayo Hadda gabayga wuxuu ahaa Dhoodaan wuxuu leeyahay garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u celshay. Ninkii garanuugta wuxuu ka wadaa raxweynta. Garanuugta yaacdiyo raxweynta ninkan goodarka u celshay Hawiyaha een baciidka geesaha u qabtay Majeerteenka, ileen baciidyahana ku jira mogta, ee baciidka geesaha u qabtay iyo farowga godoodaya Mariixaanka qaar ka mid ah ayaa intaasa wuxuu lee u dilay dartiisa, Soomaalida dhanaan u laayay dartiisa Maxamed Siyaad Barre. Markaasu wuxuu leeyahay asna genyayga iga guway baan.
Gabayga luuqdii soo bilow, Sheekh Qaasim, ku soco, say tahay.
Garanuugtayaadiyo ninkan godarka u celshay aanbaciidku geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo asna genyayga iga guway baan gacalka moodayay. Geed markuu korayaba ninkan daba gantaalayay, geed markuu korayaba ninkan daba gantaalayay, asna laanta ila gooyay baan gacalka moodayay. Gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayay, gacantii maroodiga ninkan galab ka sii daayay, asna goos libaax ii dhigay baan gacalka moodayay. Gabadhow jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, gabadhow jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, asna tayda iga guursaday baan gacalka moodayay. Macnaha waxay rabeen ilaa hadda ma fahansan. Isla habeenkii buu u cararay asigu, Dhoodaan habeenkii buu u cararay gabayga markuu tiriyey. Ilaa nin Idaajaha la yidhaahdaa turjumi jiray, Ilaahay ku manaystay macnaha gabayga mug. Markuu oo soo gudbiyey habeenkii oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre loo geeyey gabaygan, Idaajaha bal ii fiiri uu yidhi. Ilaa Idaajaha waa nin cajiib buu ahaa. Diiq maxaa yidhi kuukuug, doora maxay tiri kaakaag, ninkii turjumay wey. Khadiijo iyo Maxamed Siyaad Barre lagu jeedaa buuri. Abees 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 geedow maa la dhihi jiray, lama xirin laakiin waa la joojiyey.
Kuku iyo
Diiq maxaa yidhi abees khamiis. Waxaa la yidhi diiq Maxaas yidhi kuukug wuxuu ka wadaa Maxamed Siyaad Barre, door maxay tiri kaakaagna waa Khadiijo. Mog waana run bay ahayd. Ilaa waxaa ku jiray gabayga yeeraya iyo guuxaan baxaya iyo gurbaan geedishaamboo lagu guuraa gamuunka soo gentad gibilka asgaaraba gadooma geesiyow nin kuu gafi maa guulaysahay, waa loo jeedaa mog. Marka Idaajaa fisiray war wuxuu yidhi ninkaan adigu kula jeedaa
Waa la isduqayn jiray, waa la isduqayn jiray, sugaantaa la isku duqayn jiray.
Aad iyo aad. Marka subaxdii Dhoodaan waa
Sulfa gabayga yeeraaye, gooxaan baxaaye iyo gurbaanka odayaa laga waday.
Awgeeda shaamboo lagu guuraa, macnaha mucaaradkaa soo kacay mogta, waa gorgor iyo adduunyaha la sheegay, waxaan soo socdoo dhan odaygaana loo socdaa la yidhi. Markaasa gamuunka soo gentada gibilka asgaaraba gado yaa meel kasta khayla ka soo yeerta moogtahay. Markaasay tiri gamuunka soo gentaba gibilka asgaaraba gadoomay tiri, oo Majeerteenka waa qayliy geesiyow ninkuu gafi maa guulaysahay tiri gabadha. Marka sheekada aad bay u xumeen, ma garan.
Sheekh Qaasim, America qabyaaladda way gaarta sooban masaajidada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer waxay nagu kasbeen, nagu kalifeen inaan masaajida aan ka dukanin. Masaajidkan yaa imaamka ah? Habargidir. Kan yaa imaamka ah? Dhulbaxanta. Kan yaa imaamka ah? Maxay ahayd Xawaadle. Qabiil walba fiiri, waxaa la yaab leh masaajidaa laysku dagaalay. Waxaa la yidhi imaamka reer ha laga dhigo, mu'adinka reer kale, reeraa soo haray meel loo dhiibaa la waay, khadiibka reer kale. Markaasaa reeraa soo haray. Hadda 4.55 warkiisa lama hayo mug. Fourkana raxweynta maba iyaga four uma aha, sidood waa 4.5 marka lagu leeyahay waa 2.5 wey. Markaasaa laysku qaqabsadaa la yidhi war reerkan maxaan samaynaa? Markaasaa ninka aadaanka qaaryar loogu soo jaro. Waxaa la yidhi haddaa aadantid aqimka reerkaana iskale, adiga ma aqimi kartid. Adiga waa aadamaysaa laakiin aqimka reer jalafa iskale, reer khalaf oo idinka aadaanka, reer jalafna waa aqimka.
Meesha la isla maro. Xasan Sheekh Maxamuudna daraad wuu qiray, wuxuu yidhi cibaadadii hataa naga gashay uu yidhi qabiilka. Wallahi waa runtiis, madaxweynaha intaasuu run ka sheegay. Cibaadadii qabiilka naga gashay uu yidhi, masaajidku ku dhexay waa wuxuu arkay wey. Waxaan anaga aragna maaha.
Waay. Waay, Raxaweyn marka masaajid may furatay iyada?
Hadda anaabu ugu horeeyay, anaabu furtaybo.
Ma America haye.
Wixii ka dhacay waa la ogaa, wixii ka dhacay waa la ogaa. Horta waxay yidhaahdeen 3 bil marka la maraayo masaajidka Raxweyntaa loo bixiyo. War Raxweyntii masaajid bay heshayo, war tartankii bay soo gashayo, war ninkaan halkuu ka yimid, ninkan waa bilaaya lasoo tuurayo, Suudaan buu ka yimid, war seen yeelnaa, seen yeelnaa. Marka dadkay isku hubeeyaan mogta, ayagu siyaasadooda waxa waaye ninkaagay kugu soo dirayaan. Dadka laygu soo diray nin Sheekh Nuurow la yidhaahdo iyo niman kale iyo oo aniga le masaajidka aan wax ka dhigay ayay igu soo direen. Adiga aakhirkii masaajidkii way la wareegeen, aan waaba u dhaafayba, dacwo kuma furin, waan ogaa.
Masaajidkii marka Raxaweyn waa lala wareegay.
Waa loola wareegay Raxweynta aqlidaradooda. Marka fiiri, mar walba sadaqada ayagaa bixiya. Keena Gaalkacya wax ka dhacay, keena Galmuduga wax ka dhacay, ayaga masaajid ayaga leeyihiin wax aruursanaan keena ayaan u sameeyey, way iska xireen. Aqlixumada meesha taala. Laakiin ayaga masaajidada kale ku dawfeelsan yihiin. Keena Gaalkacya wax ka dhacay, ayagaa lacagta laga aruuriya kulli. Keena maaragta Xamarweyna wax ka dhacay, keen.
Waay.
Laakiin Raxweyn markii wax ka dhaco hal shilin nin u aruurinahay mara waxaa noola aruuriyey 5,000. Markaasa 5-tii kun laysku dagaalay, Raxweyntiiba isku dagaashay. 2,000 Berdaalaa loo diraa, maya 2,000-na loo diro Burha Kabo. Dagaalka ka dhacay waa la ogaa, ayagana 20,000, 100,000, 500,000 ay aruursadaan.
Waay, ma Majeerteen isagana masaajidad muu leeyahay? Kaalintiisu waa maxay Majeerteenka?
Kaalintiisa asiga wuxuu leeyahay waryaa warkan imaamka yaa waay, imaamka waa nin Habargidir. Innaa lilah, ma Habargidira imaam nooga yeesheen? War nin Raxweyn noo keena, lacagta taa anigaa bixinayna, biilka anigaa bixinayna. Hahay, naga bedela kan nin Habargidir ka daba dukan mayne, naga maxaa mid Raxweyn noo raadiya. Ayagana saasay ku shaqaystaan oo dawladdu ya.
Reer Xamarka Fanaan masaajid may leeyihiin?
Hawshooda. Reer Xamarka waaba cajiib, fanaaniintay u dhiibtay ayaga. Ilaa marka waxaa iigu yaabadneed waa la soo wacay ninkaas. Aniga masaajidkan la fadhiyey, waxaa la yidhi sheekow gabadhaa saas saas iyo furiinkaas kaas maa saas le ma saas le maku dhihinoo dhib ma leh. Waa la mari karaa, dhib male, waa la mari karaa.
Macnihii reer Xamarka fanaanay ka dhigtaan miyaa imaamkooda? Iyaga badoo dhan ay ka baxeen.
Ayaga fanaankaas nin u dhowaan karan male, khatarta fanaanka waaba khatar, mala faragelin karo.
Haye, beesha Jareer Weynena masaajid may furatay?
Fanaanka buu u khatar. Ayagaa ugu darnaa. Ayaga waxa waaye way ku fishilmeen. Beesha Jareer Weyne Baantu masaajidaan furaynaa inta la yidhi waa fidyoona uu yidhi sheekhow, waxaa la yidhi Baantuow naag caado qabta ma loo tegi kartaa? Haa uu yidhi. Markaasaa qoorta lasoo derderiyey, goday kuri.
Naag caado qabto waa loo tegi karaa buu yidhi.
Haa, aayadaaba dhohoysee wayas'aluunaka can ilmaxiidati qul fiihimaa adun factazilu nnisaaa, oo ilaahaba dhoy ha u dhowaanina, walaa taqrabuuhunna la leeyahay, ma arka miya? Wuxuu yidhi waa loo tegi karaa. Maalintaasa ugu dambaysa waar naga qabtaa la yidhi ninka kanima qiilaa loo helay.
Waxay dheen miya masaladan annagaa fahmi karnay dheen miya?
Maya, diintaaba qasaysaa la yidhi. Ayaga moogta qiila oo warse wax u wadaan, diintii baa la bedelayo. Mase marka asigana qiilay u heleen, waa gemeen. Dadkaagaa lagugu diraa mose taa wey aadanow, dhibaato badan baa jirta, qurbaha waa lagu wareeray. Xasan Sheekh Maxamuudna markhaati cadow noo furay masaajidka Shuhadaa soo daraad hadlaan dhegaysanay. Hataa wuxuu yidhi cibaadadii yaa qabyaalad naga gashay. Walaalayaal, waa runtiis, wallah xaqiiqo wey, cibaadadii qabyaalad bay gashay. Maanta markii imaam lagaa dhigay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, reerkee aa lagu leeyahay. Haddaa reer hebel noqotid, war aniga fiiri, intaan Maraykan imaan waxaan imaam ka soo noqday iyo diinta Masar. Masar marka Allaha kheyrsiiya wiil Cabdiqaadir la yidhaahdo Yurubta jooga ayaa hogaaminaya Habargidir oo laakiin gabar Xasan Daahir Aweys gabar u dhalay guursaday. Marka anigoo dhan waxaan haynay masaajidkii iyo dugsigiiaan wada haynay. Aniga marka waxaan gacanta ku hayay ilaa iyo 20 arday, 30 arday. Gabaraa timid, waxay leedahay ninkan raxweenka ah ka qaad meesha, carruurtana ilaan 400, $500 aan qaadanay, nimanaaba u baahan, reerkaaba gaajaysan, arday waxaan kuu keenaa jaamacadda dhiganaya, asaa booska qabanaya. War waxaa la yidhi ninkan waa xaafidul qur'aan, macallin waaye, dadku carruurta waaba fursaday heleen waxbarashadooda dhag waaye. Mayay tiri haddaan ninkan aadan ka qaadayna meesha waa la kala tegaya. Muxuu sameeyey mataqaanaa? Allah kheyrsiiya Cabdiqaadir, carruurtaadii ayaduu buriyey. Wuxuu yidhi iga tag walaalay, carruurtaadana dugsiga maanta kadib ma imaan karaan uu markhaatiyan ka waa Masar, ogow, Qaahira.
Okay.
Qaahira waxaas dhacdadaas
Maraykanka adiga marka kutub ma akhrinaysa masaajid?
kutuba aqrinayay, kitaab la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Masaajidka kalaan tegey, waxaa laygu yidhi ninkan imaam ma noo noqonayo. Maxaa dhacay? Masaajidkaas kaluu kitaabka aqrinay, oo haddaan aqrinayno maya ma naguma soo dhawaanay.
Sabab?
Marka xataa fiiri, xataa waxay aaminsay, aniga waxaas ma ogeen mugta. Aniga waxaan isdhahay kan tag, kan tag, sida Soomaali waxaan ahaan jirnay masaajidka, masaajid kasta reer xadidan, qabiil, dad isku eg eg, reer isku eg eg. Xataa markaan dugsiga meel ka dhiga maagay, dad qaraabo oo isku, xataa kuwa waa la kala saaray, kuwa Hawiyaha xaggaa la fadhiisiyey, kuwa reer Xamarka xaggaa la fadhiisiyey, kuwa kale xaggaa la fadhiisiyey, Baantuuga, kuwa Baantuuga waxba looma sheega, alif alif ku celceliyaa la yidhaha. Kuwa oo maaragtay reer Xamarka, haddii dugsi reer Xamar gacanta ku hayo, waa kas xaafidul qur'aana laga dhigoyaa, waxaa la leeyahay suuraddan qaata. Kuwa kale Hawiyaha iyo Soomaalida kale isku jiraanna Baqara la aqrinayo, waxna lama qori karo, ayagana qoortaa loo geliyay wax been. Ani waa fiiriyey, 3 biloodaan joogay, waxaynu kama bixi karaan sida khiyaanadan kama bixi karaan. Kuwaana inaan wax u sheego, kuwaana wax u sheego, kuwaa saddexdood se gaargaar wax ugu sheegaa, midna alif le u baraa, midna qur'aanka u baraa, midna waxba aan u barayn. Kuwii marka waxay igu raaceen Soomaalida kale guriga noo imaa way yidhahdeen. Ilaa muddo gurigaa ugu dhigaya marka, ilaa iyo ayaa waxaan ka soo saaray hadda carruurtaas, alxamdulilah, fartana waa baray. Cunug 20 jir ah farta ma yaqaan, gooniya meel loogu hayo waa aqrinaa.
Marka waxaan dhihi karnaa soomaan qabyaaladii dalka keliya maana dibaddiina masaajidaday xataa gashay.
Xasan Sheekh Maxamuudaaba markhaati sheeg, waxuu og yahay uu ka hadlay, cibaadadii ay naga gashay, waa runtiis. Madaxweynaha intaasuu run ka sheegay, anaa xaqiijiyey taas, markhaatiaan u ahay in cibaadadii masaajidadii, kitaab akhriskii, aayadii qur'aanka, aayadda hadda sheekhan wadaadkan yuu yahay Raxaween waay naga daayay kuwii soo waa saas way sheekada wadaad. Hadda fiiri, fiiri, culammada Soomaaliyeed waxay qabaan mu'tamarka culammada la yidhahdo. Shirki koowaad waxay ku qabsadeen Nairobi, shirki labaad waxay ku qabsadeen Hargeysa. Raxweyn culamo male miya? Kulligood maxaa Hawiye Daarood ka dhigay? Macnaa ayaga le soo culammada Soomaaliyeeda la yidhi Raxweyn culamo male. Kii oo Nairobina kuma jiraan, kii Hargeysa kuma jiraan. Marka ayagaa waddanka dhan metela, diinta Ilaahay Hawiye Daarooda metela bes, nin kale uma ogola. Raggooda iyo dumarkooda haddaan dhaho hataa ma dambaabin. Waay tan Qaahira
Lacagaa lagu kala qaataa miya waxaan shirarka culimada iyo
ya
lacagaa lagu kala qaataa miya dalladda culimada iyo howlahan socda?
haa, waxa dibadda jooga, haa, qasnadaa furan, akaw baa furan, akawgaasaa loogu shubaya. Kulligood way dacmiyeen. Sheekh Umar waxaa lagu leeyahay akawgiis intuu buuxsamay dowladda Kenya ka faa'iidaysato, waa laga xiray. Waxaa la yidhi soo caddeey intii intaas anagaa ku shaqaysanayn. Asina waa caddeyn waayo, waa ka aamus. Meelka Sheekh Umal yaa waaye Daarood ku shub, Sheekh Umal yaa waaye Daarood ku shub. Laakiin Majeerteen waa diiday inuu ku shubo. Markuu Cabdullaahi Yuusuf gaal waayo uu yiray diideen, waxay dhaheen kan horta ninkaas Sheekh Cumar la yidhaahdo aniga waa la yaab. Ina adeerow fiiri, Cabdullaahi Yuusufna gaalnimuu ku tilmaamay, murtad waaye uu yidhi, ciidamo shisheey wataa. Kow, Xasan Axmed Madoobena Kenyaatu wataa, gaal ma noqonayo. Waa midda koowaad aan la yaabay. Ninka la yidhaha maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa neef geel la siiyey, Puntland siisay. Wuxuu ku leeyahay qarankaa iskale, qarankaa iskale, xaaraan wey. Bal ninkaas xadiidku soo daliilsadayna baabu zakaad buu aaday, baabul hadiya, fa ya'khudu nabiyu bilhadiya, nabiga hadiyada waa qaadan jiray.
Wa ya'khudu alcumar fa ina anabiya ya'khudu alhadiya walaa yarjic. Nebiga hadiya ma celin jirin, gaaraa loo siin jiray. Fa ina Cumar ya'khudu alhadiya, Cumar hadiyad wuu qaadan jiray, geel iyo lo iyo ari iyo dahab. Waayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu u yidhi hadiya lama siin?
Waaya, laakiin doorashadii markii la gaaray oo Badbaado Qaranna intuu soo istaagu yidhi saldanadda oo la isku dhejiyey ma fiicna, Farmaajo aada u weeraray. Marka Axmed Madoobe saldanadda maka ha
Maanaa Axmed Madow intuu u tagay oo dhuluu dhagax soo dhigay oo Ogaadeenka la dejinayo, nimankii oo Jeel Ogaadeen ka soo cararay, Ina Ilay ka soo carareen, meel la dejinaya jirta Kismaayo oo Leelkasamiya Murulaha loo laayay. Meeshuu tagay dhagaxuu soo dhigayba wuxuu leeyahay ana arla yarisuhaa cibaadiya saalixuun. Way ku jirtaa YouTube. Kismaayuu tagay, dhagaxuu soo dhigay. Bal dhulkaas ana al arla yarisuhaa cibaadiya saalixuun ma Ogaadeen miya? Marka cibaadiya saalixuun Ogaadeen may noqday? Ogaadeenka maa noqday cibaadiya saalixuun? Waa cajiib. Marka waxyaabo aad la yaabtadaad arkaysaa mugta mararka qaarkood.
Aayadda noo fasir Sheekh Qaasim, maxay tahay macnaheeda?
Aayaddaas waxay ahayd ana al arla yarisuhaa cibaadiya saalixuun. Markaa le ana aayaddaas waxay ka timid mar waxay sheegay culimmada ay dhahaan jannada laga wadaa oo yarisuhaa Ilaahay markuu leeyahay waan dhaxal siinaynaa addoommadeena wanaagsan jannada. Waxaa kalaa la yidhaahdaa aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaat wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilaahi alcaaqibatu lumuur. Intaan la dhihin waxaa la yidhi dhulku waxaan dhaxal siinaynaa aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Asiga wuxuu soo qaatay aayaddii jannada lagu dhaxlaayay, markaasa ana alarla yarisuhaa cibaadiya saalix dhagaxii uu soo dhigay.
Dhul la xoogay waay miya?
Marka cibaadiya saalixuuntaba maya, cibaadiya saalixuuntaba nimankii Jeel Ogaadeen dad ku soo cadaabi jiray oo soo cararay yaa oo Kismaayo hadda dadku ku cadaabayo waayaba. Cibaadiya saalixuunku kuwaas waay oo Axmed Madoobe hadda dhuunka dadka u gooyo waay, kuwaas waayaba cibaadiya saalixuun. Bal ka waran adig kuwii Jeel Ogaadeen dhan waxay joogaan. Fiiri, nin baa la qabtay Etoobiya markii Ina Ilay la qabtay oo la eriyey. Ninkii Jeel Ogaadeen waa la qabtay, caawiyaa la yidhi dadka dhan wuxuu yidhi Kismaayo aadeen. Waxaan koofi gaduud lagu leeyahay dadka laayinay dhan waa kuwii Jeel Ogaadanayo wey. Haa, iyaga waay kuwiyaa. Marka ana al arla yarisuha cibaadiya saalixuun, kuwiyaa marka soo cararay Jeel Ogaadeenka, kuwiyaa waxay noqdeen cibaadiya saalixuunkii oo Kismaayo waa ayagu. Ayagaa meelay tegayaan marka meeshii lagu noqon doono yaa qumbihii iska cabayaa. Marka Allah, qumbihii oo Baantuuga qumbihiisa la cabo, Baantuug kulligooda Maraykanay jooga. Qumbahaas ninka lahaa Maraykanuu joogaa, cambahaas ninka lahaa Maraykanuu joogaa, ayagaa soo barakiciy. Khaniimo miya? Maanaa muslimna way ahaayeen Baantuuga dabcan. Soomaaliya Baantuuga muslimnay u badnaayeen. See dhulka marka ay ku dhaxlayaan gaala miya? Hadda nimankan Shabaab waxba kama hagaan, waaba Shabaab ayagaa la soo bilaabay, weligooda dhul xoogi jiray. Nimankan Shabaab wax kama duwana. Dhulkii Baantuugii qumbihii waa la iska caboyaa. Ha, qumbihii, cambihii, yaa dhulkii Soomaali Baantuu aaway? Axmed Madoobe yuu siin rabaa 15 sano wuxuu meesha ku hayaba.
Marka waxaa leedahay Sheekh Umal inuu ka hadlaa la rabaa dulmigaa, soo maan?
Ma ka hadlayo, ma ka hadlayo. Wax ugu hadlaynin nimankan maahmaahay leeyihiin. Waxay dhaheen Fiqi tolkiisa kama jana tago. Maahmaah ayaga samaystay, way og yihiin sheeqooda dulma hadday samaynaan waa la jiraa, ayaguu la jiraa, naartuu la galaa. Taas ayagaaba sheegay, maahmaadoodaa ku jirta. Fiqi tolkiisa kama jana tago bay dhahaan. Macnaheedu waxa waaye waxay arkeen wadaado badan oo u xiilanaya, ayagay arkeen diinta ka soo leexanaya. Marka kuwiiu ka mid yahay. Hataa fiiri, fiiriya Baantuuga marka la laynayay oo Axmed Dawle la gubay, Sheekh Umal muxuu yidhi mataqaanaa? Axmed Dawle marka la gubay, ha gubina, way cararayaan, gaaladay u tagayaan, gaaladiyaa magangeli siinayaan. Marka sidaas darteed way idinku soo noqonayaan berito, marka ha gubina. Intuu dhihi lahaa waxaan dulmi waaye, waxaan xaaraan waaye, ma dhihin. Fiiri, siyaasaddu u qeexaya, ha gubina, laakiin hoos le ku haya, dhaqaale la'aan ku dila, ciidan ha ka dhigina, macnaha yay idinka tegin, yay idinka cararin.
Hadday cararaan Maraykan ay tagaan, way soo sheegayaan, way idinku soo noqonayaan. Intaasuu yidhi. Intaas wacdi miya? Siyaasad waay, siyaasad waay taas, wacdi ma aha. Wallaahi way duuban tahay. Haddaa waakas Axmed Dawle markuu ka hadlaya fiiriya, haddaad gubtaan ay idinka cararaan, gaaladay u sheegayaan, gaaladiina waxay aaminayaan, way idinku soo noqonayaan. Ha gubina, laakiin ciidanka u diida, dhaqaalaha u diida, hoos ku haya, beeraha ku fashta. Saa wey macnaheeda saas. Marka wacdi miyaa taas? Wacdi maa, siyaasad waay, dhiirigelin waay weliba. Wacdi maa. Tan kalena muxuu yidhi asigana sheekha ugu weyn, haddii nebi Ilaahay jareer kama dhigo, intee diinta ku qoran tahay jareer in gooni loo sheego?
Shibli.
Ha.
Shibli miya?
Shibili, ha, shibili asina wuxuu ku leeyahay mid quraxu ma iska soo qaataan, jareer bay naba nooga dhigeen, ma jareera naba noqonay. Bal fiir, sheekh waa lagu leeyahay, sheekh waay, intee jareer? Nebiga wuxuu yidhaybo, fiiri, nebiga dardaartiisa waxay ahayd: calaykum bisamc wadaaca walow ta'amara calaykum cabdan xabashiyan shacruhu kazabiibi. Waa inaad maqashaan islaamka, addoon xabashi ah timihiisa xabad xabad u taagan zabiibkoo kale waa inaad maqashaan buu yidhi nebiga. Goormuu yidhi nebiga uu ku caayay jareer ahay? Nebigaaba jareerta wax ka sheegay uu leeyahay, dembiuu sii galay. Waa been abuur wey. Nebiga jareerta asaab wax ka sheegay. Nabiga muxuu nebiga sifuu sheegayay, xataa waad yastaan carabta waxay yasaysay xabashada iyo madowga. Walow cabdan xabashiyan wa fi lbukhaariyi shicruhu kazabiibi calaykum bisamc wadaaca bay ahayd. Jareerta markuu sheegay nebiga wuxuu ku tilmaamay in la adeeco, aan la yasin. Gub maa lagu yidhi? Xumaan ku tilmaamaa lagu yidhi? Marka nebigaa yidhi maa dhehaysaa? War waxaan culummadan anigu yaa culummo aniga waana la fiirsanaya, xataa nin dhahaya wuu qaldan yahay ma arkaysa. Runtiisa weeye, maxaa dhahay? Waa runtiisa. Ma anigaa jareer idinka dhignay? Waa runtiisa. Bal adiga qabo dadkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo nala joogay saacad iyo bar ku dhowaad stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, qaraaxyada, ma arkayse qaraaxada, qosolka, siyaasadda dhabta ah, run isu sheegidda, weji iska saaridda, ma arkayse macnihii kaftanka, mararka qaar, ma arkayse xanaaqa, kululaynta, had walba waa ka helaysaan. Ilan waxaadan jeclayn marka laguu sheega, laakiin runtaa waa yaro xanaaqi. Mararka qaarna waxaa weeye aniga xataa waxbaan iska sheegayaa oo macnihi maqaayadayda iyo xaafadayda hadday soo gasho. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo goyn doonaa. Rabulciza ka sokow, ambiyada iyo waalidiinteenna diinta nagu barbaariyey, Ilaahay ha jannay adduun iyo aakhiraba. Marka laga yimaado, waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha nagala qayb qaatay iyo walaalkii ka horreeyey iyo adinkaasi mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn, daawadayaasha sharafta leh iyo dhegaystayaasha, macnihii intaasi ina daawanayay haddana ina fiirsanayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan isaga tegi doonnaa rabbi kacabsiga inaan isu dardaaranno.